Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwo Soomaali Channel. Maanta iyo video cusub, hadduu Ilaahay yiraaho. Videoga horeet waxaa kasoo wadaxina amba yacni waadax ka dhigna sababta u soomeyno iyo faa'iidaha ku jirta iyo maxaa iyo waxyaalahaasi badan. Maanta insha Allah tacaala videogan waxaa ka hadli doonaa xikmada ku jirto soonka, yacni maxaa waa xikmada ku jirta inaan soono. Maanta ka hadli doona hadduu Ilaahay yiraaho. Xikmada ku jirta soonka kow waxaa waaye ina yani taqdiim rida Allah cala nafs. See camal? Yani naftaada waxay rabta dhanaad joojinaysa sida Ilaah subxaana watacaala aa u raadiyeysid, aa yani number one ka dhigtid. Waana ibni aadanka inuu mar walba oo ahaadaa taasi shardi ambiskale noloshiisa sababtay u tahaba inaa wax walba aa sameeyeysid nolosha oo Ilaahay subxaana watacaala. Yani maanta haddaa qof been aa u sheegaysa, ina soo xasuusto Ilaah subxaana watacaala inuu ku fiirinayo. Maanta haddaa meel xun aa u socotid, inuu Ilaahay subxaana watacaala lugahan aa meeshaas xun ugu socotid inuu Ilaah subxaana watacaala kaa qaadi karo. Maanta wax xun aa xadaysid amba iskale qof xun aa dilaysid, inaad soo xasuusatid gacmahan aa waxa ku sameeyeysid, awoodan aa ku samaysid, maskaxdaada waxa soo gala inuu Ilaahay subxaana watacaala oo haayo oo hal ilbiriqsi ka yar ku qaadi karo. Waa ibni aadanka mar walba inuu taas xasuusnaadaa. Yacni waxaa laga wadaa inuu Ilaahay subxaana watacaala yani aa u sooman tahay inaa ogaatid oo iska joojiso cunto, iska joojisay sharaab amba iskale waxaa cabaysay oo wax walba aa iska joojisay. Leesh? Liana waxaa rabtaa inaa aragtid wejiga Ilaahay hadduu Ilaahay yiraahay. Dhammaanteen Allahna tuso maalintaas yowm alfirdows insha Allah tacaala oo arkeyno Ilaahaygii abuuray yacni noloshaani dhan, Ilaahayga abuuray wax kasta, wax kasta, Ilaahayga abuuray gacantaada, Ilaahay abuuray wejigaaga, Ilaahay ku abuuray adig, Ilaahay abuuray waalidka, Ilaahay abuuray caruurtaada, Ilaahay abuuray wax kasta inaa aragno. Ilaahay hanoo kaso jannada insha Allah tacaala. Xikmada kaleeto oo ku jirto soonka waxaa waaye inaa yani akhlaaqiyan aa u fiicnaatid. Tee camal? Ibni aadamka waxaa arkaya bisha soonka kii oo dad waxaa jiraan oo xun xun xun, af xun, hadal xun ku hadlaayaan, wax kasta ku hadlaayaan. Bisha soonka amba iskale maalinta intuu sooman yahay oo isqabanayo oo yani wuxuu iska dhigayaa qof degan oo wax kasta okay waayahay, ma qeylinayo, wuu degan yahay. Leesh? Liana soonkiisu alaalsanaa. Fayaaleed dadkaasi camal soonka kadib xataa inay alaalsadaan. Fa xadiid shariif ahaa jiro oo ah: man lam yadac qowla الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، رواه البخاري. Zuurka inta waxaa laga wadaa baatilka oo nooc walba, yani ma ahan zuur oo qof walba inaa shahaadad zuur iyo waxaasi ma ahan. Waxaa waaye baatilka oo noociisoo dhan ah. Dadna culamaana qaarna waxay arkayaan oo kamid tahay ghiibada iyo namiimka. Ghiiba iyo namiim maxaa lagu wadaa? Xanta. Qofaa u tagay, waa sooman tahay, qofaa u tagay, qoftaas markaa u tagtid kadib waxaa dhahay: "Haa, heblaayo waxay tiri warkaas, warkaas, warkaasay tiri, ma ogtahay? Haa, heblaayo warkan kasoo qaaday, waxaa ugeehaya qoftaa, qof kale ugeehaya." Ama nimanka qaar, nimankaan an waxaa arko xanxan jecel oo cawado dhan wararka jecjecel oo war inuu dhaafo qofkaas jecleen oo wax kasta inuu ogaado jecel. Dad saas camal ee way jiraan, dad saas camal way buuxaan. Niman ahaa jira, niman yani kawaran haddaa aragtid nin xan meel u tagaayo ama iskale nin oo xanta jecel haddaa aragtid, kawaran? Taas waa waxaa lala yaabo, waa run ahaantii. Naagihiya xanta iyo waxaas ku badnaa, hadda nimanka iyo naagi kulligood waxay noqdeen ghiibo iyo namiime inay ku jiraan. Fa ghiibada iyo xantaas iyo waxaas dhan soonkaaga oo burina, taasina ogaatid waa yacni soonkaaga oo maalinta dhan aa sooneed, haddaa maanta aa xan samaysid amba iskale aa qof xamatid, yani soonkaaga maalintaasi waa inaa culamo weydiisataa markaas. Xadiid kaleeto waxaa jiro oo Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dhahay naagta oo ka hadlay naagta jiiraankeeda xataa carabkeeda ammaanka heleynin inay naarta ku jirto, inaha fi nnaar.
Oo Rasuulka calayhi salaam dhahay. Fa adiga maanta haddaad sooman tahay, maanta jiiraankaaga ammaankaa helaynin, oo ninkaaga ammaankaa helaynin, awlaadaada ammaankaa helaynin, naftaada amba waalidkaaga xataa ammaan oo kaa helaynin, run ahaanta waa inaad towbad aad iyo aad iyo aad u weyn inaad keensataa oo toobisaa oo wax kasta aad sameynaysid ka dhigtaa lilah. Yani qofka ibni aadanka horta ko akhlaaqdaada adiga yani ma bedeli kartid, laakiin waa controli kartaa. Yani ma jirto maanta qof oo kulul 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 oo iyadoo kulul kulul, yani qofta way isxakameyn kartaa. Qofta maanta ada camal haddaa kulushahay, yani waa isdeji kartaa. Yani mawduuca waxaa kasoo arkay horta ko mawduuc wax weyn miya, wax weyn miya. Fa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad iyo aad ugu xanaaq waxaa ka jirta bes diinteena. Marka diinta Islaamka lasoo faragashta amba wax laga sheego, markaasoo aad u xanaaqi jiray. Laakiin waxyaalahani kalete adduunyada inaa ka xanaaqdid ma ahan. Yacni qofaa ku caahaysa amba qofaa wax ku dhahaysa, ma ahan inaa aslan faslan inaa qoftaas xataa u jawaabtid, maba ahaba, maba ahaba. Leesh? Laana adiga ma rabtid inay xasanaadkaaga kaa tago, ma rabtid inaa oo qoftaani siday adiga hoos isku dhigtay inay tahay qof xun, inaa adigana isku dhigtid mar walba ma fiicna. Fa adi waxaa fiican qof ku dulmeys haddaa aragtid, yani xasbuna Allah wanicma alwakiil dheh, ka tag, khalaas, bes. Nolosha dhanaa saas ku samaysanba. Fa videogan intaasoo ku ekaya insha Allah tacaala. Videogan iyo videoga xiga hadduu Ilaahay yiraaho oo nii soo dhigi doono, hadduu Ilaahay yiraaho, waxaa badsan doonaa ducooyin aad iyo aad oo muraadkeena ku heli karno, oo wax kasta Ilaahay noo fududeynayo, oo Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badnaay aa bara doona insha Allah tacaala inta bisha Ramadaan ka dhiman oo dhan, hadduu Ilaahay yiraaho. Ma ducadooyinkaasna anigana waxaan iga codsanaa, hadduu Ilaahay yiraaho, inaa sii sheergaraysaan, inaa dadka kale sii bartaan, inaa caruurtiina naftarkooda bartiin, inaa warqado ku qoratiin, laana waa niisoo duco kasta waxaa insha Allah tacaala waxaa nigu soo celcelinaa, hadduu Ilaahay yiraaho, saddex jeer. Dadaa waxaa jira af Carabiga oo ku duceysan karin amba iskale ku adagyahay inay af Carabiga ku hadlaan ay ku duceystaan. Fa insha Allah tacaala fasaasa saddex jeer, saddex jeer duco walba nigu soo akhrina hadduu Ilaahay yiraaho. Anigana iisoo duceeya insha Allah, commentigiina igu soo duceeya, qalbigiina igu soo duceeya insha Allah tacaala. Dhammaanteena jannada firdowsa noo balan eh hadduu Ilaahay yiraaho. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allaha khayr. Sida hore ugu socdo channelka ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.